Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga, wasiirada cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada, agaasimayaasha hay-adaha kala duwan dowladda, culimmada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee caawa ku sugan madashan, mar kale ayaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Farxad weyn ayay ii tahay inaan kulankan qiimaha badan aan idinkala soo qayb galo. Saad la socotaan, Wasaaradda Awqaafta waxay martigelisay kulan taariikhi ah oo ah markii ugu horreysay oo wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta ay kulan iskugu yimaadaan si ay u arriansadaan howlaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku aadan wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta. Saad la socotaan, waddanka wuxuu ku jiraa geedi socod. Dowladda dhismaheeda waxaa lasoo bilaabay 22 sano ka hor, sanadkii 2000. Maalinba meel ayay soo maraysay. Maantana xaalad waxay maraysaa wax badanna ay dhismeen, wax badanna horumar laga gaaray, culeysyo badanna ay jiraan. Saad ogtihiin, culeyska ugu weyn oo dalka haysta waa nimanka argagixisada ah oo qeybo ka mid ah dalka haysta, dowladnimadii dalkii, dadkii iyo deegaankiiba dhibaato ku haya. Taas dowladdu waxay go'aansatay in aanan loo dulqaadanin, sabar dambe inuusan jirin. Shacabkii Soomaaliyeedna waa kaceen meel kastoo joogaan, ha ugu mudnaadaan shacabka Hirshabeelle iyo Galmudug oo dagaalka kula jira. Saad wada ogtihiin, dadkii Soomaaliyeed meel kastoo joogo, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, dagaalkaas ayuu qeyb ka yahay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintana dagaalka hormuud ayay ka tahay. Taas ayaa keentay in maadaama wasaaradda amniga aan nahay, wasaarad kasta oo wasaaradaha xukuumadda ka mid ah qayb amniga ka mid ayay ka shaqaysaa. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah amniga fikriga ah ayay gacanta ku haysaa, ka shaqaysaa. Waxaan rajaynaynaa kulankiinan inay kasoo baxaan go'aamo wax ka ool ah oo lagu horumarinayo guud ahaan arrimaha diinta iyo awqaafta labadaba. Waxaad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed taariikh dheer ayay leedahay, islaamkana waqti hore ayuu soo gaaray. Wasaaraddu awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradaha waxay u taagan yihiin ilaalinta wixii isku hayay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexaysa dhalasho, waxaa ka dhexeeya deegaan, waxaa ka dhexeeya dhaqan, waxaa ka dhexeeya taariikh. Laakiin waxaasoo idil waxaa saldhig u ah diinta islaamka oo muddo 1000 sano ka badan ay haysteen. Shabaab waxay dagaal kula jiraan wax kasta oo soomaalinimada sal u ah, saldhig u ah, haddii ahaan lahayd diintii, haddii ahaan lahayd dhaqaalihii, haddii ahaan lahayd dhaqankii, haddii ahaan lahayd taariikhdii iyo haddii ahaan lahayd dowladnimadii intaba. Haddaba wasaaradda awqaafta heer federaal iyo heer dowlad goboleed dadaalada ay wadaan iyo shirkan ay wadaan waa ku bogaadinaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu farxnay shirkiina. Waxaan rajaynaynaa go'aamada ka soo baxana qaybta nagaga aadan inaan ka qayb qaadano. Waxaan idiin sheegaynaa haddaan nahay wasaaradda amniga inaan diyaar u nahay inaan gacan idinku siino wax kasta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.